Goordhaweed lagu xiray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, weliba dhinaca kale ee Itoobiya ee Doolow Addo, sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Khaalid Dubad Dhicis, loona garan ogyahay Jinigaab, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markaasi xarigiisa ka dambeeyey amar ka soo baxay guddoomiyaha Doolow Lafey ninka lagu magacaabo oo ciidamo Itoobiyaan ah ku dalbaday.
Waayahay Cali Yare, xogtaad hayso maxay salka ku haysaa baa laleeyahay xariga sarkaalkan?
Siciidow, degmada Doolow waxaa ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Marka khilaaf soo kala dhex galay ayaa markaasi ka dambeeyey in la xiro sargaalkan lagu magacaabo Khaalid. Marka ilaa iyo hadda waxa uu ku xiran yahay saldhig yaala degmada Doolo Itoobiya ayuu ku xiran yahay, oo xitaa markaasi laguma xiran saldhigii degmada Doolo Soomaaliya.
Waayahay Cali, waxaad sheegtay inuu khilaaf jiray, bal khilaafka yuu dhex maray ma isaga iyo ciidamada kale ee jooga deegaanka ama degmada Doolow?
Khilaafka markaasi waxa uu soo kala dhex galay guddoomiyaha Doolow oo lagu magacaabo Rifey oo maamulka Jubbaland markaasi ka arrimiyo. Marka khilaafka ay mas-uulka markaasi sargaalka ka tirsan dowladda iyo markaasi waxa u dhexeeyey sargaalka lagu markaasi ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka amar ka soo baxay guddoomiyaha Doolow ayaa markaasi waxa uu ku dalbaday in lagu xiro, in markaasi ciidamada Itoobiyaanka ay xiraan sargaalka.
Waayahay Cali ow, dadka qaar oo aan la hadalnay oo Doolow jooga waxay inoo sheegayaan inay jiraan ciidamo is abaabulaya oo doonaya inay sargaalkaas hawshiisa galaan oo ay soo furtaan. Marka maxaa ka jira warkaas?
Mascuudow, waa markaasi wax lala yaabo markaasi in markaasi sargaal Soomaaliyeed oo wadankiisa
joogo. Waxaan weydiiyey, waxaan uga jeedaa su-aasheeda, ma waxaa jira ciidamo is abaabulaya oo raba inay aadaan dhinaca Itoobiya si ay sargaalkaas usoo furtaan?
Mascuudow, ilaa iyo haatan abaabul dhan markaasi ma jiro oo markaasi la doonayo in sargaalka lagu soo furto, balse waan waan hoose ayaa jirto oo markaasi la doonayo in lagu soo daayo sargaalka.
Yaa wada waawaanta?
Waawaanta waxaa wada maamulka markaasi uu kasoo jeedo taliyaha ama sargaalka la xiray.
Waayahay, dhinaca kale bal dadka deegaanku see u arkaan, seese u saameysay in sargaalka ay xiraan ciidamada Itoobiya isagoo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya?
Mascuudow, bulshada degmada Doolow iyo sidoo kale gobolka Gedo hadalhayn aada u xoogan ayaa markaasi ka dhalatay xiritaanka markaasi la xiray sargaalka ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo markaasi ku noqotay mid la filin waa ah. Marka in degmada Doolow Soomaaliya lagu xiro ayay ahayd, balse gidiga kale ee degmada Doolow Itoobiya ayaa markaasi ciidamada Itoobiya loo gudbiyey.
Waayahay Cali, marka laga soo tago sargaalkan xarigiisa, waa sidee jawiga kale ee deegaanka iyo guud ahaan gobolka Gedo?
Mascuudow, waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada Jubbaland ku sugan xadka markaasi xadka Kenya ee Bibon. Marka abaabul dagaal ayaa markaasi ay wadaan ciidamada xoogga dalka, ayaana markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen heegan sare, ayagoo markaasi had iyo jeerna u taagan markaasi in ay ka hortagaan cid walba oo markaasi qalqal gelin karta amniga degmada Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.